Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel sida ku qoran xeerasaadka golaha shacabka. Kooramkii waa ma dhamma. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaaninba. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeerashaadka fiiriso waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaanaan u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel sida ku qoran xeerasaadka golaha shacabka. Meesha la geenaya adiga wax shaqaa ku leeda ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaad golaha imaan weyso baashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaa nagu aqriseen. Marka xeersaadkay ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay, howl kasta aan ku qabanne gunnada bish soo socoto way go'e, ballan waay. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo laalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantoo kale codeynaa jirto. Codeynta waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadleen arrimaha beerahay ka hadleen, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushidaan howl maalmeedkooda, in aan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya Wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaa idin sheegaa taas waa ballan, waana qabanaynaa, aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin, shirkana waa xiryan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.